AI-gaasi aad la soo wada boodaysaan, calankii Somaliland tawxiid ku qornaabaa lagu dul socdaa, hayaay gabar baa wejigeedii la qaaday oo laga fayday. Sheekadaa waxay ku noqonaysaa hadduu sii joogo tala xumaan, nin xoogsi u jooga Xamar ayuu dubba ka dareeray. Waa marka aan anugu fahmayo, nin weyna waana waar dee aanu isxukunno, idinkuna isxukuma. Shacbiga reer Somaliland maanta waxaan leeyahay, waa dhagihiinana waxbay maqlayaan, dhaayihiinana waxbay arkayaan. Bisareexatan marka runta anuga maanta aan idiin sheego, bal waxoogaa yar bal dhagahaysiiya, kuwiini dhaayaha igu arki doonoona, war bal Ilaahay inoo cafis weydiiya. Haddaynu reer Somaliland nahay, inaga ilaasha walle haanta haantaa arkaysa ayaan biyo celin. Waxaan kelmaddaa uga gol leeyahay dadka aan waxba ka sii riiganayn ee samaha iyo wanaagga maanta dhabadiisii seegan, saddex aynu door bidaynay hog haynagaga dayaaninina, shalow haynagaga tuurina. Saddexdaasi maxay yihiin? Martisoor baynu dhaqan ku lahayn, maganbixin baynu u tafaxaydan jirnay, saluugga waan ka diriri jirnay. Saddexdaaba dhaqan baynu u lahayn, laakiin waxaynu arkaynaa dad saluugga ku batay. Saluug markaan ku leeyahay xaasidnimo, ma jiro nin reer waqooyi oo xaasida. Dee ma sheegay da'dan yar iminkaan ma garanayo, laakiin dhaqankeenu dadka xaasida maynaan ahayn. Qalliya ceesh wax la oran jirayba waqooyi bay ka soo baxday kelmaddaas. Waxaan uga gol leeyahay hadalkayga, waradahaad loo dhegeysta, dadka masuuga ku jira ee makhluuqu ka batay ee marinkii walaalnimo seegay, wardaasanaha daba qaadanina baluyarkaadiya. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa kelmadda aan leeyahay, magan waa la bixiyaa. War dadka maanta kula nool ee hantida Somaliland ku leh, ee maanta baacmushtarka ka leh, ee maanta kula dhaqan ee kula degan, adeer martibay kuma ahabe, waxay ku yihiin magan bay ku yihiin. Magantii baan u handadayaa liajli maa dadka aan xumaha ka sariiganayn ee suuqa Xamar kale dad ha la laayo. Anna intaan microphone soo qaataan leeya inta iyo dhex taagan haddaan reer Somaliland baan laynaya. War maadareelo markaas midna qabto ma aha. Dhaqankeennii baa la horboodayaa, dhalashadeennii baa la xumaynayaa, dhabarjabkeennaa la rabaa. War Ilaahay wixii lagaga xarig furanayey ha yeelina, wax shareecada aan ku habboonayn waar ha yeelina, war yaan layna horboodin. Haantaa haantaa arkaysaa walee biyo maceliso. Dardaaran markaas weeyaane, shacabkaygiyo markaa maanta iga qaata. Mid waxaan leeyahay ragga siyaasadda midaynta u joogay Xamar ee magaca reer Somaliland watay, adeer intaan waqliya wareerka dhadhicin, adeerkay gaashaan wanaagsanaya baa maanta taaganta. Quruxda iyo qaayaha siyaasaddii aad ku jirteena midaynta dhabbadu ka qaaday Dubbe kaga quuso ayaan idin leeyahay. Cismaan Dubbe dhabbadu ka qaatay waa side of the crow, aragtida tukaha. War hoy ha noqonina xuunshoy goormaad wax barataa garataa baa la odhan jiray, sax waqa. Marka Dubbe igu dhaco, ka kalena igu soo socdo ayaan wax fahmaa. Taasi yaan idinku dhicin. Maxaa keenay in Cismaan ka cararo meesha? Sheekadaa waxay ku noqonaysaa hadduu sii joogo tala xumaan, nin xoogsi u jooga Xamar ayuu dubba ka dareeray. Waa marka aan anugu fahmayo, nin weyna waana markuwiinaa harayoo intay goorgoor tahay ama gowraciina suga ama golaha soo banneeyaan idin leeyahay. Waa dardaaran. Waxaan intaa ku daraya shacbiga shanta Soomaaliyeed, waxaan ujeedaa wax loo yaqaano AI ayaa adduunka kusoo kordhay oo la yidhaahdo artificial intelligence. Bal haddaba idinkaan idiin dhiibeye, qofkiiba waxaa la matalayaa waxaanu ahayn ayaa korka laga saaraya. Waxaan aada iyo aada uga xumay Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi, ragga calanka dhakada ka saaray. Waxa lagu galayna waanu garanaynaa. Shanta Soomaaliyeed haddaad tihiin, waxaa ninkaa lagu galay culimada ah, culimatu warasatu ambiya. Nin culimada hadlaya, ninka ka daba hadla aan sharci ku haysanay, isagaa daalina. War ninka Cabdillaahi Barbaraawi waxaa lagu haystaa sheekha culimada ah.
Hal qodob, Somaliland ma jirta bayna leeyihiin, Somaliland way jirtaa buuri. Waa qodobka lagu haystaa shanta Soomaaliyeedow ee aygaasi aad la soo wada boodaysaan. Calankii Somaliland tawxiid ku qornaabaa lagu dul socdaa. Hayaay, gabar baa wejigeedii la qaaday oo laga fayday. Xitaa waxaaba heerba la gaadhayba in ruuxii dumar ahaa ee cawrad ahay wejigeedii ninkii kale ee markaa hortaagnaa inta wejigoodii laysa saaray, sidii magaraysa ciyaar suuqnimo lagu sameeyey. Marka shanta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weliba ha iguba daraada ninkii la odhan jiray Dalxa, Professor Dalxa, oo aada iyo aada intelligent u ahaa oo dadka ugu qalbi xaxka ahaa, waa xitaa wuu ooyey. Waxa kaga oohiyena waa maxay? AI artificialka intelligencekaasaa kaga oohiyey oo waxaa lagu tusay waxaanu caqligiisu qaadi karin. Markaa shanta Soomaaliyeed haddaad tihiin, Somaliland waa dadkiinnii, waa dhalashadiinnii. Inta aydaan fahansanayna waan idin fahansiinayaa. Wardee aanu isxukunno, idinkuna isxukuma. Shantii Soomaaliyeed mar haddii midnimadoodii la waayey, qolo waliba beydkeedu iyo beredeeda bal maamulkeeda bal ha ku toosto. Ciddii hadhow isu imanaysa ama walaaloobi doonta daniba Soomaali ka kala kaxaynaysa imika ma kala maqnine. War mirkaa ha laga tala yeesho oo naga daaya adarrayaalo durbaankan beenta ah iyo waxan baasi aad wadaan adar naga daaya. Ee aaydaasna waan ka ashkatoonayaa, Ilaah baanan ka magan gelaya dadka qof bini aadmiya oo islaama waxaanu gelin ku ribaynaya, Ilahay dhulka hala gooyaan laya. War aamin ii dhah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.